Aas-aasayaashii kubadda cagta Yurub, khaasatan dadkii bilaaway reer London, gaar ahaan xaafadda Wembley, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Wafdigaas ay hogaaminayaan Islow iyo Xuseen Deeq, ayna kamid ahaayeen Kuukay, Mustaf iyo Yaasin Dino iyo laacabka xaafadda Wembley ee wadanka Ingiriiska, ninka ugu laacabsan Soomaalida, Xaaji Haruur. Sidoo kale Samafale Cabdisalaan ayaa ugu horreeyay meesha oo airportkii tageen. Meesha waxaa loogu soo dhaweeyey si aad iyo aad soo dhaweyn midii ugu sarreysaa, soo dhaweyn midii ugu sarreysay xabadka la isgelinayo. Waxaan baashaalka waqtiga baabuurta loo keenay, sida ubaxa fiyooraha lagu soo dhaweeyey, dad jecel, walaalo yaqaano waxqabadkooda. Waayo dadka markii loo imaado markooda ayay waxay yihiin dad nasaba, gob ah, dadka soo dhaweeyo, dadka jecel, waxa waaye meel walba geeyo. Ayagana sidii isi ka wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Magaalada London ayay ka tageen, waxayna tageen Toronto. Waxa waaye gurigooda labaad waay, halkaas oo uga qaybgeli doonaan ciyaaro lagu qabto Somali Week. Sidoo kale uga qaybgeli doonaan fandhig, bandhig faneed, sidoo kale iswareysi, ehel iyo asxaab booqasho. Waqtiga maalmaha ayay soo joogi doonaan waqti kooban, kadibna ayagoo nabad waxaa rajeynaya inuu wadanka kusoo laabtaan. Soo dhaweyntan waxay ahayd soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn. Yaasiin Dino iyo asxaabtii iyo Kuukaay iyo ninkii Laay Islow iyo Allah waxaa Jaaruur iyo kulli meesha waxa waaye Samafale Cabdisalaanna meesha waa uga sii horreeyey. Rag waaweyn oo la jamaa soo dhaweeyey, waa ujeedaan, looma kala harin. Waxa waaye ururka Today iyo asxaabtii iyo dhammaan iyo reer Canada isku duuban ayaa soo dhaweeyey nimankan. Waxa waaye waa sportska haddaa maqashiinba Yurub ah, sports laga bilaabo haddaa maqashiinba, raggii bilaaway, raggii alifay hooyada kubadda cagta Yurub waa Wembley. Siday Toronto u tahay hooyada kubadda cagta ee America, qaaradda America. Marka nimankan waxa waaye way mudnaanta ilahaayeen waa heleen. Soo dhaweyntan waxay ahayd soo dhaweyn cajiiba, cajiiba, cajiib ah, oo sida loo soo dhaweeyey airportka loo sooftay cagga magaalada markii la geeyey. Waxaa ka daran sawirada iyo waxyaabaha soo socdo iyo fiidiyooyada kale iyo ciyaaraha iyo waxaas dhan, bandhigyadaas ka daran. Waa kanaa legendkii weynaay ee Xaaji Haruur aa ujeedaan meeshan. Waxa waaye reer lama kala harin, ku dha lama kala harin. Reer Toronto waa mudantihiin markiina saan iyo si ka daran inii la soo dhaweeyo, waana arki doontaan. Waxa waaye ninkii abaal galaa in loo gudaa garweya ayay Soomaalida dhahdaa. Tan waa abaal, soo dhaweyntan cajiibka ah. Waxaan waaye sport sidiisaba sidaa in laisku jeclaado ku macya. Baabuurtan fiiri, waxa baabuur lagu soo dhaweynayo, nin walba calaa nin baabuura la siiyey, furaha farta laga saaray, magaalada galaala, hoteelada ugu qaalisana la dejiyey. Waxa waaye war another level ku dhaa, another level soo dhaweyna, another level. Magaaladaas intay joogaan sidii wafdi FIFA meel ay tagtay si loo soo dhaweeyey, si lamada loo soo dhaweeyey. Waayo dadkan ma ahan dad siyaasad u socdo, dad wax kale u socdo, waa dad sports. Dadka u tagayaanna waa dad sports legendadii hore meeshaas joogo, degan, tartamada qabto ayay la kulmi doonaan, waqti la qaadan doonaan. Gudoomiye Xuseen Deeq iyo asxaabta iyo gudoomiye Islo, dhammaantii waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Toronto International Airport, Terminal 1. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb weyn ka noqdo akhyaarta nooga timid London, gaar ahaan Wembley, oo aan kusoo dhaweynayno magaalada Toronto. Waxaa kaloo aad iyo aad u nasiib badan dadka degan magaalada Toronto. Anigoo ku hadlaya magaca Toronto iyo Today, waxaan rabnaa inaan si walaaltinimo ah oo saaxiibtinimo ah aan ku soo dhaweyno walaalaheen oo martida noo ah oo noogu yimid London. Waxaa kale oo ayadana sharaf weyn u ah in uu ka soo horreeyey walaalkeena Cabdisalaan, ambassadorkeena oo maaragtay Wembley dhinacaas qaabilsan, oo maanta qabaqaabiyey soo dhoweyntiina qayb weyn ka qaatay, asagana idinka soo horreeyey si uu barnaamijka wixiina idinkugu sameeyo. Idris Darmaan asagana wuxuu ka mid yahay dadka qabaqaabada soo dhoweynta oo maaragtay qayb weyn ka qaatay ka mid yihiin labadood. Marka waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Ambassador Cabdisalaan, haddii aad laba kelma dhehaysid, maadaama aa walaalaha ka soo horreysay, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale maanta inaan ku kulanno Pearson Airport Toronto, walaalahay ku yimid Ingiriiska, anagoo magacyadeeda kala qaadaynin, sida mugga iyo miisaan kale ee ururka Today ay ku soo dhoweeyeen. Runtii walaalahay ay qayb weyn igala qaateen, saakana waqti hore ay soo kaceen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Walaalkayn waa idinka qabnaa intaasi in ka badanne waxaa waaye waa idinka filanaynaa insha Allah. Waxaana hadda ku wareejinaa walaalkay Dacar insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay aan muddo moogaay Wembley inay maanta soo gaaraan iyo ambassadorkooda Cabdisalaam. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa anoo muddo arkay ilmo walaalaha isku dheeqan, khaasatan Yaasiin iyo Xuseen Deeq iyo walaalkii Mustaf iyo Islaaw iyo dhammaantood iyo ninkaan reer Jowharka. Marka kolley gacan fiican ay ku jiraan, dad loo martay, dadka ugu fiicnaaya la joogaan insha Allah. Waa ujeedin Xasan Ow iyo Yaxye iyo Mursal iyo Cabsaaq Cadari Maxamed Gani, mar hadday joogaan arrinta waa isku dhammaato halka baraabaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Today waxaan leenahay, mataqaan meesha maanta joogtay meel ka dheer. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle horta aan meesha nagu keenay nabad annagoo qabna, alxamdu lilah, iyo Canada. Runtii waa aad aad iyo aad baan wallahi u faraxsannahay. Walaalahan is arag very long time oo runtii reer sportiya oo galgacal iyo wanaag naga dhexeeyo ayay maanta nagu soo dhoweeyaan International Airport Dixon Pearson International Airport Canada. Oo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan ururka Today iyo reer Toronto intoodaba. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinayna walaaltinimada, galgacaltinimada iyo kolleyba waxaan aan isku ogeyn. Kolley waxaan u malay waa waajibkiin baad gudateen. Annagana insha Allah sidaa ay si kab daran ayaan idiin soo dhaweynayna insha Allah tacaala. Thank you very much.
Waa kala kacday howsha, waxa dhan waa kanaa, garaadka waa kanaa, highwaygaa la saaraa. Waa howsha waxaa waa hadhow ani iyo garaadka ma isla soconin, ma ictiraafsani, waxaasaa keenaysa. Ana waa ku aqaanaa koodhe, waa kana aniga garaadkaygana waa kaas.
Calaa nin gaarigiisa wata uu ku baashaalayo. Cabdisalaan waa kana samafalihii weynaay oo baashaalayo, gaarigiisa wato, sida magaaladii uu ku raaxaysanayaa aad iyo aad. Sidoo kale waxay ka qayb galeen qado meesha lagu sameeyey oo soo dhaweyn cajiiba loo sameeyey, maadaamay wafdi heer sare ay yihiin. Wax waaye ku dhahay meeshaan sida loogu soo dhaweeyey raggan waa kala la jeki weynaa. Waxaa jaaruura la fadhiyo laacibka Wembley iyo wadanka Ingiriiska. Haddaa maqashaa ninkan waay ninka xirfad badan ma joogo. Dhammaantiin waan salaamay.